Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag oo ay weheliyaan maamulka degmada Ceel Afweyn, saraakiisha xabsiga degmada Ceel Afweyn, mudanayaal ka mida golaha deegaanka Ceel Afweyn, duqaytiya waayeel kale oo weheliya ayaa si wadajira u dhagax dhigay dhismaha hool weyn oo lagu kordhin doono xabsigani degmada Ceel Afweyn, kaasi oo ay dhismihiisa fulinayso dowladda hoose ee degmada Ceel Afweyn oo hore xabsiga uga fulisay waxqabad aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa madashii dhagaxdhigga ka hadlay taliyaha xabsiga degmada Ceel Afweyn, Gaashaanle Dhexe Yaasiin Cali Maxamed, taliya ku-xigeenka Gaashaanle Ibraahim Saleebaan Allaale, Mudane Cabdulaahi Axmed Abyan oo ka tirsan golaha deegaanka Ceel Afweyn iyo Mudane Axmed Maxamed Magan Sablaale oo ka tirsan golaha deegaanka Ceel Afweyn iyo oday Jaamic Cabdi, waxayna yidhaahdeen:
Maalintii u horreysay ay halkan ka howlgalaan degmada Ceel Afweyn, wax ciyar bay joogeen halkan, wax badan bayna ka qabteen. Xabsigani wuxuu u dhisan yahay bulshada degmada Ceel Afweyn, waxqabadkiisana iyaga iskale, ama ciidan ha noqdeen ama bulshaba ha noqdeen. Run ahaantii intay nimankaasi ka qabteenna cid qaban kartay iyo cid qaban kartaa midna ma jirto. Way nala taagan yihiin, way ku lamaan yihiin ciidanka iyo xabsigaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Haddana waxaa laga dhagax dhigayaa oo aan markii u horraysay ahayne markii labaad iyo markii saddexaad aan odhan karo waxqabadka dowladda hoose oo qabatay xabsiga degmada Ceel Afweyn. Waa kii saddexaad, waxqabadkii saddexaad weeye. Waa hool weyn oo laba qaybood ah. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Markaa waanu uga mahad celinaynaa maamulka degmada Ceel Afweyn.
Kan joognaa jeelkii weynaa ee degmada Ceel Afweyn. Hadda hoose degmada Celaf Weynna wax badan oo waxqabad badan ay ka muujisay, hadday godadka tahay iyo hadday waxyaabo kale badanba tahay, maantana ay la garab taagan tahay oo halkan aanu rabno inaannu ka dhagax dhigno.
Waxaanu halkan ka dhagax dhigaynaa jeelka oo ay golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn ay ka dhagax dhigayaan hool weyn oo noqon doona laba qol oo loogu talagalay in lagu xidho dumarka. Sidaas baanu maanta halkan dhagaxaanu ku dhexkaynaa, iyadoo guddoomiyihii uu nala joogo, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka nala joogo, aanu nahay iyo maayirkii oo nagu hogaaminaya dana gole deegaanka.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxqabadkoodii koowaadna maaha, kii labaadna maaha. Insha Allahu aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Maayirka degmada Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in golaha deegaanka uu hogaaminayo ay ka go'an tahay horumarinta degmada.
Waana mid baahida ugu weyn ee ka jirta jeelka. Markii aanu aragnay ka golo deegaan ahaan, golaha deegaanku waxay markaa isla qaateen oo ay qorsheeyeen inay u sameeyaan halkii lagu xidhi lahaa dumarka, inay jeelka u sameeyaan qolkii lagu xidhi lahaa xabsigii dumarka ay sameeyaan. Taasna waa waxqabadyada golaha deegaanka runtii annaguna aanu ku hogaaminayno. Waxaana halkaasi ay muujinaysaa, ma aha markii koowaad ee horta golaha deegaanku uu wax ka qabto xabsiga. Hore waxaanu ugu samaynay suuliyadii, waxaanu ka hagaajinay ganjeelada, albaabada, waanu ranjeynay, wax badan baanu ka qabanay runtii. Ma aha sidii loo sheegay, taliyayaashu u sheegeen, markii koowaad aan wax ka qabanno. Haddana waa ka qabanaynaa insha Allahu, waana ka qaban doonaa runtii. Taasna waxa ay tusinaysaa sida golaha deegaanka cusub ay ula daran yihiin bulshadooda iyo shacabkooda ay ula.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame oo gebagabadii halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay:
Golaha deegaanka oo mar walba u heelan horumarinta degmada, waana ku ammaanan yihiin gacanta iyo kaalinta ay ka geysteen jeelka, waana mana aha waxqabadkii koowaad iyo kii labaad. Mar walba waxqabadkooda waxa weeyaan waa joogto. Aad iyo aad baan maayirka iyo golaha deegaanka ugu mahad celinayaa, aadna ugu faraxsannahay inaan maanta goobjoog ka noqono dhagaxdhiga kan.
Maxamuud Mas-uul, wararka Horn Cable TV, Ceel Afweyn.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.